Halkan oo ah degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda la yidhaahdo Jiirogoroob, waxaa ka taagan xaalad amni darro tii ugu darnayd. Xilliga habeenkii ah ayayba ugu daran tahay oo shacabku bannaanka uma soo bixi karaan. Guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmadaasi waxaa la sheegaa habeenkii inay ka maqan yihiin xarumaha loogu talagalay oo ay damaashaadayaan hoteello ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba halkan maxaa ka dhacay? Tabinta warbixinteenna ka hor, bal muuqaalkan oo laga duubay qaybta sare ee dusha dabaq bal ila daawo. Habeenkii marka la gaaro bacdal cishe, dadku way ku adag tahay inay bannaanka u soo baxaan oo waxaa khaati ay ka taagan yihiin ciyaal koox koox u socda oo la yidhaahdo ciyaal weero, kuwaas oo ay khaati ka taagan yihiin mas-uul shacabka ku nool degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada oo xilka ku raagay iyo taliyaha booliiska oo aan shaqo badan qaban, labadooduba waxaa lagu eedeynayaa inay gabeen howlihii shaqo ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa tiro dhowr jeera loo gudbiyey cabashada mas-uuliyiinta maamula degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana laga codsaday in laga horwareejiyo Suleymaan Maxamuud Fargax iyo taliyaha booliiska degmadaasi oo labadaba lagu eedeynayo howl shaqo la'aan. Marka laga yimaado horumarka aan jirin ee ka jira degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, amni darradu waa waxa ugu weyn oo dadku ka cabanayaan. In dib loo milicsado ciyaal weeradii laga sifeeyey degmooyinka gobolka Banaadir, Yaaqshiidna ay baaqi ku sii ahaadaan, tani waa dhacdo aan la iska indhitiri karin oo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay wax ka qabtaan, ayuu yidhi qof ka mida dadka deegaanka oo muuqaalka nala wadaagay. Muuqaalkan sidoo kale wuxuu caddaynayaa carruur iyo haween goobta ka cararaya xilliga labada ciyaal weere ay goodda isdareen. Tanna waxay dad badan soo xasuusinaysaa berihii ama sanadihii lasoo dhaafay oo sidaasoo kale degmooyinka gobolka Banaadir xataa looga barakacay ciyaal weero. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo taliyaha booliisku labaduba way og yihiin dhacdooyinka soo laalaabtay oo tiro dhowr jeera waxaana loo sheegay in xafiisyadooda loo geeyo ashtakadaasi, laakiin ay iska indhatireen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay laba tallaabo qaadaan oo ah inay bulshada la hadlaan iyo inay mas-uuliyiintan ka hor wareejiyaan degmada Yaaqshiid oo la keeno kuwo shacabka iyo rabitaankooda ku jooga. Wixii warar ee ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.